Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka Soomaalida ee caawa. Qodobadan idinkuga hayno waxaa ugu waaweyn: dowladda federaalka Soomaaliya oo shuruuc adag duldhigtay maraakiibta ganacsi ee dalka soo geliya adeegyada dibadda laga keeno. Maamulka gobolka Hiiraan oo Beledweyne kusoo rogay awaamiir adag oo ku saabsan amniga iyo hubka sharci darrada ah. Haddaba waxaa waxgaradka Beledweyne loo jeediyey digniino ah inay u hoggaansamaan sharciga. Dowladda Soomaaliya oo xog dheeraada ka bixisay howlgallo iyo dagaallo Al-Shabaab looga dilay in ka badan 10 xubnood oo bartamaha iyo koonfurta ka dhacay Soomaaliya. Iyo ONLF oo soo saartay bayaan ka dhana Itoobiya iyo beegsiga shacabka Soomaali Galbeed. Dhammaan wararkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararka Soomaalida ee caawa.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Haddii aad deggan tahay magaalada Nairobi, macadku waxa uu diyaar idinla yahay macallimiin guriga kuugu iman karta. Faahfaahin dheeriah la xidhiir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, wararkeena caawa waxaan ku bilaabi doonaa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shuruuc adag waxa ay duldhigtay maraakiibta ganacsi ee dalka soo geliya adeegyada dibadda laga keeno. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ku dhawaaqday in sanadka cusub si rasmi ah loo bilaabayo adeegsiga nidaamka casriga ah ee lagu magacaabo ECTN, Electronic Cargo Tracking Number, kaasi oo lagu maamuli doono laguna diiwaangelin doono dhammaan alaabaha dibadda ka yimaada ama ka dhoofaya dekedaha dalka. Tani ayaa noqotay shuruuc qasab ah oo si buuxda uga dhaqan galaysa dhammaan dekedaha Soomaaliya, waxaana la sheegay in nidaamkani uu qayb ka yahay dadaalada dowladda ee lagu xoojinayo hufnaanta, kor u qaaditaanka dakhliga dekedaha iyo casriyeynta maamulka badda, kaasi oo dhigaya shuruuc adag oo saamayn doonta dekedaha Soomaaliya. Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda xukuumadda Soomaaliya oo iyadu soo saartay sharcigan cusub ayaa sheegtay in ECTN uu muhiim u yahay amniga iyo dhaqaalaha dalka, maadaama uu suurto gelinayo in shixnad kasta si hore loo diiwaan geliyo inta aan laga soo kicin dekedaha caalamiga ah. Tani waxa ay dowladda Soomaaliya sheegtay inay sahlayso, sida warka uu dhigayo wasaaraddu soo saartay, in la ogaado nooca alaabta, halka ay ka timid iyo cidda iska leh, taasi oo ka hortegaysa soo degista hubka sharci darrada ah, maandooriyaha iyo waxyaabaha qarxa oo marar badan si dhuumaalaysi ah u soo gala dalka. Nidaamkan cusub ayaa sidoo kale lagu sheegay in uu dardargelin doono howlaha dekedaha, isaga oo yareynaya wakhtiga lumaya, buuqa warqadaha badan iyo adeegyada gacanta lagu qabto. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku tilmaantay ECTN inuu yahay bilow cusub oo dalka dib ugu soo celinaya maamulka casriga ah ee dekedaha, islamarkaasina xoojinaya amniga badda iyo kobaca dhaqaalaha, iyadoo ugu baaqday dhammaan ganacsatada iyo shirkadaha maraakiibta inay u hoggaansamaan nidaamkan si loo xaqiijiyo in ganacsiga dalka u socdo si sharci ah, amni leh oo hufan. Waa tahay, wixii kusoo kordha wararkaasina waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe iyo bogga internetka aan ku leenahay hbnonlinetv.com. Markaana gobolka Hiiraan, maamulka magaalada Beledweyne ayaa waxa waa maamulka gobolka Hiiraan ayaa soo rogay awaamiir adag oo ku saabsan amniga iyo hubka sharci darrada, xilli waxgaradka gobolka loo jeediyey digniino ah inay u hoggaansamaan sharciga. Magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa lagu soo rogay awaamiir adag oo amniga la xiriira, kadib markii maamulka gobolka uu ku dhawaaqay tallaabo lagu joojinayo hubka sharci darrada ah ee lagu dhex wato caasimadda gobolka. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Maxamed Xuseen Maxamed ayaa soo saaray amar culus oo si cad u mamnuucaya in magaalada lagu dhex qaato hub aan sharci lahayn. Guddoomiyuhu waxa uu sheegay in sharciga shacabka Beledweyne ay dhibaatooyin kala duwan ay kala kulmeen dhac bareer ah iyo falal amni darro oo ay geystaan kooxo hubaysan oo uu ku sheegay inay yihiin tuugo. Guddoomiyuhu waxa uu amray in cid kasta oo lagu qabto qore sharci darro ah magaalada Beledweyne lasoo xiro, halkaa ee mas-uuliyadda iyaga dhankooda ay qaadi doonaan. Dhanka kale, guddoomiyaha gobolku waxa uu eedeymo culus u jeediyey odayaasha dhaqanka Beledweyne, isaga oo ku eedeeyey in ay faragelin joogtaha ku hayaan kiisaska dilalka la xiriira iyo dadka lasoo qabto, taasi oo keentay, siduu hadalka u dhigay, in meel ka baxsan goobaha ammaanka dadkii la soo qabtay ee dembiyada loo soo qabtay lagu hayo.
Wax qarsoon ma leh. Waxaa magaaladan ka jira oo dhibaatooyinka ugu waaweyn nagu haya waxaa ka mid ah odayaashii nabadoonnadii. Haddii qof la dilo Ayagaa soo daba ordaa. Hadda waxaan maraynaa inaan idhaahdo saldhiggii Beledweyne qof lagu xiri maa, xaafada lagu waardiino qofkii ay rabaan in qofkii in xaafadii lagu haayo. Waxay ugu badan tahay waxyaabaha dhibaatada. Odayaashana waxaan ugu digaynaa in arrintaas ay ka leexdaan, ay ka dhex baxaan. Ciidamadana amar cad waxay ku qabaan inaysan ka leexleexa karin, annagana aan ku amarnay, ayagana waajibaadkaasay naga qaateen in maanta wixii ka dambeeya qori sharci darrana aan lagu arki karin magaalada Beledweyne qof wadato. Qoryaha ciidamada kala duwan ay wataan, taas waajibaad gaar ay leedahay. Askarigaasna kulley wuxuu ku waayi doonaa sharciyadiisii ciidan, maxkamadna wuu ku mari doonaa qori ciidan haddii la arko. Taas ayagaan ka ballan, waajibaadkaas ayagaa iska leh. Qofkii shacaba oo magaalada Beledweyne qori ku qaata maanta wixii ka dambeeyo waajibaada laga gudana, cid laga leexleexana, cid laga cabsanaa ma jirto. Dadkani dhibaata lagu korhaya, ayaga dhibaatadaas way ogsoon yihiin. Maanta in loo gargaaray mudahi, in la dhibo ma mudno.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa sheegay in awaamiirtan cusub ay qayb ay ka yihiin dadaalada lagu xoojinayo ammaanka magaalada Beledweyne oo muddooyinkii dambe wajahaysay falal amni darro oo soo kordhay. Markaana dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay xog dheeraada ka bixisay howlgallo iyo dagaallo Al-Shabaab looga dilay in ka badan 10 xubnood oo bartamaha iyo koonfurta dalka ka dhacay. Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay xog dheeraad ah oo ku saabsan howlgallo qorshaysan iyo dagaallo ka kala dhacay bartamaha iyo koonfurta dalka, kuwaasi oo lagu beegsaday maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada macawisleyda ee ka howlgala degmada Xarar Dheere ayaa fuliyey howlgallo qorshaysan oo si gaar ah loogu bartilmaameysaday xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku dhumaalaysanayay, sida la sheegay, tuulada Dumaaye ee gobolka Mudug. Sida war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya lagu xaqiijiyey, howlgalkaasi waxaa lagu dilay 6 xubnood, iyada oo sidoo kalena lagu qabtay 4 qori oo AK-47 ah ama AK-47 iyo saanad ciidan oo kooxdu ku dhibaateyn jirtay, sida hadalka loo dhigay shacabka deegaanka. Dhanka kalena ciidamada xoogga dalka ayaa la sheegay in ay fashiliyeen weerar ay Al-Shabaab ay ku soo abaabuleen deegaanka Dabagalo oo 35 kilomitir waqooyi galbeed ka xiga Xarar Dheere. Ciidanku waxay xaqiijiyeen inay burburiyeen qorshaha weerarka, kaasi oo kooxdu ay ku doonayeen, sida warka lagu xusay, in ay ku carqaladayaan nabadgelyada deegaanka. Sidoo kale howlgal kale oo ka dhacay wadada isku xirta Garasweyne iyo Muragabey oo 37 kilomitir galbeedka uga beegan degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa lagu dilay 5 xubnood oo kale oo ka tirsan Al-Shabaab. Bayaanka wasaaradda ayaa lagu tilmaamay in dadkaasi ay ku jireen horjoogayaal muhiim ah, iyadoo ciidamadu gacanta ay ku dhigeen 2 qore oo AK-47 ah iyo saanad ciidan oo kale. Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa waxa ay soo bandhigtay magacyada horjoogayaasha howlgallada lagu dilay, kuwaasi oo lagu kala magacaabo Ibraahim Caliyow, Maxamed Macalin, Aadan Maxamed Same, Cabdulaahi Aadan Dheere, waxaana la tilmaamay inay xubnahaasi ahaayeen horjoogayaal. Wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidamada xoogga ayaa bogaadiyey guulaha ciidamada macawisleeda iyo ciidamada xoogga dalka, iyada oo xustay in howlgalladaasi ka dhanka Al-Shabaab ay sii socon doonaan tan iyo inta laga xaqiijinayo ammaanka buuxa iyo xasiloonida waarta oo ay ku noolaadaan shacabka Soomaaliyeed, sida la sheegay. Ugu dambeyntiina ONLF ayaa soo saartay bayaan ka dhan ah dowladda Itoobiya, iyada oo ku eedeysay beegsiga shacabka Soomaalida. Jabhadda xoreynta Ogaadeenya ONLF ayaa soo saartay war-saxaafadeed adag oo ay kaga jawaabayso xaaladda cakiran ee Itoobiya iyo tacadiyada sii kordhaya ee ka dhanka ah, sida hadalka ay u dhigtay, shacabka Soomaaliyeed. Ururku waxa uu ku eedeeyey Addis Ababa in ay si buuxda ay u jebisay, sida hadalka uu u dhigay, heshiiska nabadda ee 2018-kii, islamarkaasina kor u qaaday caburinta, xarigga iyo kormeerka lagu hayo bulshada Soomaaliyeed iyo xubnaha ONLF. ONLF waxa ay sheegtay in ay ansixisay qorshaha cusub ee halganka qaran, kaasi oo lagu xoojinayo isku duubnida bulshada Soomaaliyeed iyo abaabulka gudaha iyo dibadda. Ururku waxa uu muujiyey in Soomaalidu aanay doonayn inay noqdaan daawadayaal, balse ay rabaan inay ka qayb qaataan difaaca xuquuqdooda qaran iyo siyaasadeed. War-saxaafadeedku waxa uu si gaara u cambaareeyey tirakoob lagu sheegay mid been abuur ah oo ay dowladda Itoobiya ay ka samaysay gobolka Soomaalida, kaasi oo la sheegay in lagu yaraynayo tirada dadka iyo xoolaha si loo wiiqo saamiga siyaasadeed. Sidoo kale ONLF waxa ay si adag ay u diiday qorshaha lagu doonayo in 20,000 oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah lagu qasbo inay ku biiraan ciidamada federaalka loona isticmaalo, sida hadalka loo dhigay, dagaalada ka socda dalka. Waxa uu ka digay mashaariic biyo bedel oo lagu fulinayo Oromiya, kuwaasi oo waxyeello culus gaarsiinaya webiga Shabeelle iyo Jubba iyo bulshooyinka ku teersan ama ku tiirsan. Mashruucyadani oo aan la marsiin wax talagal ah ayaa waxaa loo arkaa kuwo kordhinaya abaarta, nabaad guurka iyo khatarta cunno yaraanta malaayiin qof. ONLF waxaa kale oo ay ku eedeysay dowladda in ay kordhinayso khilaafaadka xuduudaha u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada, Soomaalida iyo Canfarta, iyada oo abuuraysa, sida hadalka ay u dhigtay, degmooyin cusub oo lagu kala jarayo Ogaadeenya ama dhulka Soomaali Galbeed. Ugu dambayntiina ONLF waxa ay sheegtay in jabhaddu ay la shaqayn doonto dhammaan qowmiyadaha kale ee la dulmiyey si loo helo nidaamka cusub ama nidaam cusub oo cadaalad iyo xaquuq ah kuna dhisan in Itoobiya loo bedelo dowlad dimuqraadi ah oo loo dhan yahay. Waayahay, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararkii Soomaalida caawa oo idinkaga imaanayay stuudiyaheena Muqdisho. Wararkeena waxaad ka heli kartaa boggeena kala duwan sida Facebook, YouTube, Twitter iyo Telegram iyo bogga internetka aan ku leenahay ee hbnonlinetv.com. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Bishaaro: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.